Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan caawa aan Jigjiga ku hoyanayo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed ee halkan ku sugan iyo kooxaha dhaantada iyo gabdhaha aadka u quruxda badan leh.
Muuqaal kale ayaan idiin haynahay. Jawiga magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka duwan marka loo fiiriyo waqtiyadii dambe, maadaama hadda ay ku qulqulayaan dad social mediaha caanka ah, islamarkaana u tegaya halkaasi ka qaybgalka arooska fanaanada Safiya Tusmo iyo weliba ganacsada Cabdulaahi Yuusuf Are. Haddaba dadkan caanka ah social mediaha ayaa waxa ay jeclaysteen inaan looga sheekeynin habsami u socodka munaasabada arooska, iyagoona qarash iyo waqti ku bixinaya sidii ay kaga qaybgeli lahaayeen magaalada Jigjiga arooska qarniga oo loo dhigi doono fanaanada Safiya Tusmo. Haddaba ganacsada Cabdilaahi Yuusuf Hare waqtiyadiisii fasaxa ku jira, dhowaana dib ugu laaban doono dalka Zambiya, halkaasi uu ku leeyahay ganacsi fara badan, ayaa qudhiisa isu diyaarinaya sidii uu Safiya Tusmo kaga masaxi lahaa dhibaatooyinkii faraha badnaa ee ku gaaray magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland, halkaasi uu ku dhibaateeyey Cabdi Ciise Xajuuni. Haddaba Safiya Tusmo ayaa waxa ay leedahay: ka nooli wixii dhacay, nasiibkayga muu dhiman. Guddi ayaa loo sameeyey ee ku aada sidii ay usoo dhaweyn lahaayeen ee wufuudda ku qulqulaysa magaalada Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyagoona markaasi hoteelada Jigjiga ay noqdeen kuwo aada mashquul u ah, maadaama ay Jigjiga gaarayaan wufuud u badan fanaaniin iyo yuutubaro, kuwaasi oo jeclaystay inaan looga sheekeynin munaasabada arooska fanaanada Safiya Tusmo ah arooskii qarniga. Haddaba Liibaan Aadan Cali Liicaato, youtubera islamarkaana bulshada Soomaaliyeed ay aada u garanayso, ayaa kasoo tegay magaalada Jigjiga xilli uu kasoo ambabaxay dalka Turkiga, transitna uu kusoo maray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasi oo iska soo raaceen ee fanaanka dhinaca dhaantada looga haray ee Jigjiga caanka ka iyo guud ahaan dhulka Soomaalidu ay degto, Cali Dhaanto. Si diiran ayaa loogu soo dhaweeyey garoonka magaalada Jigjiga, waxaana ka qayb galay fanaaniintii ugu badneed ee magaalada Jigjiga ee deegaansanayay aadka looga yaqaanay dhinaca dhaantada looga bartay. Haddaba Liibaan Aadan Cali ayaa lagu soo dhaweeyey si gaar ah dhaantooyinka looga bartay Jigjiga in laga qaado, inkastoo Cali Dhaantu ku forjeeyey Liibaan Aadan Cali inuu yahay shakhsi dhuuban. Dhowaan markii uu ka degi doono magaalada Muqdisho, uu kasoo hayaami doono magaalada Jigjiga, xilliga uu soo idlaado arooska Safiya Tusmo, in ay soo diri doonaan Liibaan Aadan Cali Liicaato oo markaasi ka duwan muuqaal ahaan marka la fiiriyo sida hadda uu yahay. Haddaba Liibaan Aadan Cali ayaa qudhiisa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in uu gaaro magaalada Jigjiga, islamarkaana uu ka qayb galo arooska fanaanada Safiya Tusmo, oo uu sheegay inay tahay fanaanad uu ku daysado, islamarkaana ee uu aada u jecel yahay, heesaheedana inta badan waqti uu ku qaato. Haddana ay sharaf u tahay in uu Jigjiga kaga qayb galo arooska fanaanada Safiya Tusmo iyo weliba ganacsada Cabdilaahi Yuusuf Aare oo wacdaro la yaab leh ku dhigi doono magaalada Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba Jigjiga sanadkan sii idlaanaya waxa ay martigelinaysaa arooskii ugu shidnaa ee abid marka la fiiriyo gabar Soomaaliyeed ee lagu guuriyo, inkastoo dadka badankii ay siyaabo kala duwan uga hadleen meherka qaaliga ahaa ee Safiya Tusmo lagu meheriyey. Qaarkood waxa ay tibaaheen in ay tahay status wax la yidhaahdo uu ku aadan in la niyad jibiyey Cabdi Ciise Xajuuni. Dadka qaarkii waxa ay ku tilmaameen in waxaasi uu idil ay tahay wax barabaganda ah oo meherkaasi aan waxba ka jirin, laakiin wax kastaba Allah ayaa inaga ogey. Muuqaalo badan ayaa lagu baahiyey baraha bulshada Safiya Tusmo oo dhex taagan xarun markaasi ay ka buuxaan geela, inkastoo dadka badankii ay tilmaameen in markaasiba loo hormarinayay meherka oo lagu wareejinayay geelii lagu meheriyey. Haddaba saaxiibayaal, dad badan ayaa isha ku haya wacdarada la yaab kale ee ka dhici doona magaalada Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoona Safiya Tusmo loo ballan qaaday in arooskeeda ay goobjoog ka ahaan doonaan 80-ka qowmiyadood ee Itoobiya.
Aga huna halkan ma Jigjiga? Marka bal haddaan magaalada gudaha usii galo, anoo aga habaan ku waa ka laaban doonaa. Dhab ahaantii horta sur dheer Ilaahay waa ii dhiibay. Hoygaana hoyga dhaantada waa, ma fahantay? Waxaan rajeynayaa markaan Muqdisho ka dega anoo dhaanto qurux badan la i baray inaan halkan ka laabto oo kooxaha halkan ka dhisan dhaantooyinka la dheelo, dee si fiican la ii baro. Baasha odagii Calina wuxuu igu yiri, waxaa jirto dhaantaa lacalla aad gaftidow dhahay.
Hadal yaroo hoos lagugu tuura, dhaantada lagugu dhex qarinayo dhaa, markaas ma inaa istuusisaa yidhi. Hadalladaas qaarna laga dhisana waa jeclahay, dhaantada inaan bartona waa rabaa, dee haligu dhiirigeliyo intaas.
Waxaan joognaa garoonka magaalada Jigjiga, Garaad Wiilwaal. Annagu safarkii socday baan ahayna, waa ku mahadsantii soo dhaweyntiisna, maadaama aad si qurux u soo dhaweyn walaalkeen Liibaan Liicaato, weliba aad u dhuuban oo u baahan in la baxnaaniyo, inaad si fiican u soo dhaweyseen dhalinyarta qurux badan ee magaalada Jigjiga. Aad baad u mahadsantihiin. TV-yada iyo YouTubeyada gaarka loo leeyahay ee meesha ka soo qaybgalay ee qurxiyey, aad baan idinku mahad celinayaa, aad baadna u mahadsantihiin. Ninkaa intuu magaalada joogo martibu inagu yahay, si qurux badan ha loo soo dhaweeyo. Magaalada isagoo ka sheeganaya yuusan tegine, isagoo u sheeganaya ha tago haddii la yidhaahdo. Fanaaniintii hawshan culus soo qabanqaabisay ee maaragtay Faysal u horeeyo, ninkii Cabsiga ma joogo, isagana uu ku jiro kooxihii saddex afarta kooxood ba aad baan u salaamaya iyagana. Kaameramanada waxaan u malaynayaa ninkana ugu tun weynaa Sadaam oo waxaa weeye ragga abdhigooda gareeyey. Aad baad umahadsantahay Sadaamow, idinkana haal baa idiin salaamaya iyo maqaamkiina idinku salaamaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore ummadda Soomaaliyeed meel walba jooga waan salaamaya. Anigoo magacayga iyo magaca fanaaniinta Soomaaliyeed iyo magaca fanaaniinta deegaanka ku hadlaya yaa waxaan soo dhaweynaya walaalkii Liibaan oo Liicato loo yaqaano, oon leeyahay ku soo dhowo magaalada Jigjiga. Waddanku waa waddankaagii, gacmo furan, qalbi furan iyo ummadkooda jecel. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inaad magaalada aad uga heli doontid haddii Ilaah raali ka noqdo. Soo dhowo. Aad baan u salaamaya kamaramaninta iyo dhalinyarta nala soo dhoweyso walaalkii Liibaan. Aad baad umahadsantihiin mar kale.
Asalaamu calaykum. Soo dhawaada dhammaantiin walaalkii Liibaan Cali Aadan Liicaato. Waxaan ku leenahay mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad bug soo dhawow. Magaalada waa magaaladaadii, dhalinyarada waa dhalinyaradaadii, dowlad deegaanka, caasimadda dowlad deegaanka, maxaa la dhahdaa, magaaladii garaadada. Waxaan ku leenahay Liibaano, adiga iyo dhalinyaro badan oo kale baa ka dhina. Waxaasoo dhalinyaradii maanta waxay taagan yihiin Liibaan. Waxaan rajaynaynaa keligaa maaha, dhalinyaro kale fara badan inaan u istaagno, aan u kacno oo aan kusoo dhaweyno magaaladooda. Matiid marti baan ku leenahay Liibaano, waxaad joogtaa waa magaaladaadii, waxaad joogtaa waa dadkaagii, waxaad joogtaa waa dalkaagii. Soo dhawow mar kale walaalkii macaan.
Maanta waxaan ku taagannahay soo dhaweynta walaalkeen Liibaan Aadan Cali oo ku magac dheer Liicato. Liibaan, in badan baad geesaha naga martay, mara Hargeysa tagto iyo mara Muqdisho tagto. Marka maanta farxad bay noo tahay inaad magaalada Jigjiga timaadid. Magaalada Jigjiga waa magaaladaadii, waa dalkaagii. Waxaan ku dhahay marinkaagi weeyaan. Marka halkan waxaan ku leenahay waa guriga gurigaaga weeye. Soo dhawow. Annaga si sharaf ay noo tahay haddaan nahay bahda youtuberada Marna isku magac baynu nahay oo magaca aynu wadaagnaa. Markaa si sharaf leh iyo si maamuus leh kusoo dhawow magaalada weyn.
Dhammaan horta waxaan salaamayaa dhammaan hablaha quruxda badan leh ee waqtiga dheeraha intaan diyaaraddan soo saarnayn safarkeenaba labada duhurnimo halkan yimid, iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ah fanaaniinta iyo youtuberada ee iskugu jira iyo abwaaniintaba. Waxaa idin leeyahay horta Allah idin sharfo. Aad way jirtay markii aan Hargeysa tegay ee lagu qabsado la aadi lahaa, waana dul martay, laakiin markaan anigoo u socda Muqdisho ayaan waxaan jeclaystay inaan Jigjiga aanan dul marin, aan ku soo dego, aan dhallinyaradeeda isbarano. Aad iyo aad ugu faraxsanaa inaan caawa aan Jigjiga ku hoyanayo. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed ee halkan ku sugan iyo kooxaha dhaantada iyo gabdhaha aadka u quruxda badan leh. Waa mahadsantihiin.
Liibaanow, dabcan waa markii ugu horreysay ee aad Jigjiga timaado. Waxaad noqotay, waxaan kugu ogan dhanka jilaaga, fanaan baad isu bedeshay. Jigjiga hees ma u qaada?
Horta weli Jigjiga hees maana qaadin, laakiin insha Allah marba haddee ay soo dhaweyn saan ay u dhacdo, maaragta Hargeysa saasay ku imaatay, tan ina caawa ku imaada laga yaabaa. Ma fahamtay?
Waayahay.
Insha Allah marka waa isla wada joognaa.
Jigjiga dabcan waa magaalo ka mid ah magaalooyinka ugu tunka weyn deegaanada Soomaaliyeed.
Si fiican.
Maxaad ka filaysaa maanta? Magaalada banaankeedii baan joognaa, garoonka. Magaalada markaad gasho maxaad is leedahay?
Dhab ahaantii horta sur dheer Ilaahay waa ii dhiibay. Hoygaana hoygi dhaantada waa, ma fahamtay? Waxaan rajeynayaa markaan Muqdisho ka degay anoo dhaanto qurux badan la ii baray inaan halkan ka laabto oo kooxaha halkan ka dhisan dhaantooyinka la dheelo, dee si fiican la ii baro. Baasha odagii Calina wuxuu igu yidhi, waxaa jirto dhaantaa lacalla aad gaftidow dhahay, hadal yaroo hoos lagugu tuura, dhaantada lagugu dhex qarinayo dhahay, markaas ma inaa istuusisaa yidhi. Hadalladaas qaarna laga dhisana waa jeclahay, dhaantada inaan bartana waa rabaa, dee haligu dhiirigeliyo intaas.
Liibaanow, dabcan Soomaalidu lahjado kala duwan bay leedahay.
Si fiican.
Jigjiga lahjad u gaaray leedahay. Bulshada reer Jigjiga hadalladooda maxaad ka ogtahay?
Ani horta waxaan ku fiicanaha koobiga, aadaa koobiga ugu fiicanaha. Hargeysa hadda markaa kasoo laabana, adigaa maadwacanta walaal, ana dhaha kasoo laabtay oo bil waa iska jiri waaye. Hadda markaan aeroboorkii Ethiopia aan kasoo baxayana, hal erayaa lagu soo dhejiyey, aga huna halkaan ma Jigjiga. Marka bal haddaan magaalada gudaha usii galo, ana waxaa yaabaa ku waa ka laaban doonaa.
May, eegan waan kugu daraynaa.
Eegan ugu dara.
Soo dhowow Liibaan mar kale.
Haddii aad inagu cusubtiin, subscribe dhaha, gambaleelkana furta si ay idiinsoo gaaraan waxyaabaha xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno. Haddii aad horey inoola joogteen, madaxaad inoo saarantihiin dhaliil, ammaan, bogaadin, talo iyo tusaale haddii aad inoo haysaana, qaybta commentiga inoogu reeb, waan idin aqrin.